Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Kusoo dhawaada channelkeena Myhami Channel. Waxaa inoo wadaa buskud, maasha Allah. Markii aan sameysanay sidaa quruxda badan ayuu inoogu soo baxay buskudkan. Asigoo sameysan ayaan soo geliyey, maasha Allah. Gabdho badan ay dhaheen buskudka adigoo sameynaysa noo soo geli, waa soo geliyey walaalahayga qaaliga ah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Ugu horeynta buskudka waxaan ka sameysanayaa baking powder, vanilla, heel shiidan, bakeeri sokor ah, Blue Band ama Prestige, kiilo bur ah iyo 5 xabo ukun ah, iyo bakeeri saliid half ah. Nus kiilada burka ah qiyaasta waxa waaye u isticmaali kartaa 2 bakeeri oo sokor ah, laakiin aniga waxaan diidayaa sokorta badan, hal bakeeri aa isticmaalaya. Kiilada 2 bakeeri waa qiyaastiisa saxda. Haddaa macaan badan jeceshahay, bakeeri half waa ka dhigi kartaa, 2 bakeeri waa ka dhigi kartaa, hal bakeeri waa ka dhigi kartaa. So aniga hal bakeeri aa isticmaalaya, macaanka badanaan diidaya. Waxaan ku shubanayaa insha Allah Prestige ama Blue Band waxaa haysata ama butter, 250 gram aa ku shubanaysaa insha Allah. Halahan ayaa rabaa inaa isku qaso, gacantan ku qasayaa sokortii iyo Prestigekii. Waxaan rabaa inay si fiican isugu dhalaalaan rabaa, si fiican khatar cream cream camal ay isku soo noqdaan. Markaas ayaa ukunta ku qasanaya. Buskudkan gacantan ku qasaya insha Allah, mana boobsiinayi. Waxaan rabaa inaad si fiican u fahantaan insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, gabdhihii iga soo codsadan waa mahadsantihiin. Codsigiinan waa idiin soo tixgeliyey, inkastoo idinkala soo daahay, laakiin waa idiin soo geliyey walaalahayga qaaliga. Waxaan ku darsanayaa shantii xabo ukunta aheeday, bakeeri sokor ah, 250 gram oo Prestige ah iyo 5 xabo ukun ah. Halahaasa isku qasaya insha Allah. Haddii aa macaan badan jeceshahay, sokorta waa ka badsan kartaa, hal bakeeri, bakeeri iyo half, 2 bakeeri aa ka dhigi kartaa insha Allah. Waxaan ku darsaday bakeeriga halfka ahay ee saliid cadeyda ahay ayaan ku daray, waa isku qasayaa insha Allah. Hadda waxaan ku darsanayaa heel. Heylka iyo faniilada markaa buskudka iskula dartid, wow, dariska xataa waa isu soo weydiinayaan waxa la karinayo maanta caraftiisa. Waxaan ku darsaday qaantada cuntada lagu cuno oo hal xabee baking powder ah. Burkana waa 1 kiilo. Buskudkan wax caano ah kuma daraayo, waana arki doontaan sida quruxda badan ee jileeca ah ee kusoo baxo insha Allah. Waa isku qasayaa alaabtii oo dhan, gacanta kor iyo hoos waa inaa si fiican ah uga qastaa si uunan cajiinna hoos uga harin qoyaan qoyaan, korna aa isku dhihin wuu kuu qasmay. Si fiican waa inaa u qastaa. Wax markaa qasaysid cajiin ah, inta badan waa sheegaa, waqti sii, si fiican u qas. Damo waxa aa qastid, damo wax khatar ay kuugu soo baxayaan insha Allah. Markaa si fiican aa u qaso, waxaan saarayaa dabool, waxaan gelinayaa firiijka qeybta barafka. Wuxuu ku jiri doonaa insha Allah 10 daqiiqo. Ma ahan qeybta hoose, waa qeybta frozenka ah ee barafka, halkaas ayaa gelinaya. Ujeedaan buskudkii, maasha Allah, sida jileeca uu u yahay. Intuu kusii jira firiijka, waxaan sii diyaarsanaa insha Allah waxyaabihii aan ku sameysan lahay. Laba saxanaa isticmaalaya insha Allah. Foornadana waa tanaa, waxay ii leedahay kor oo keliya, kor iyo hoos oo hoos kuleel badan, kor iyo hoos oo kor kuleel badan iyo hoos keliya. Waxaan geystay 190. Waa ujeedaan, waa kasoo bixiyey cajiinkii. Waxaan isticmaalayaa birta hilibka lagu shiido. Labada nooc ayayna ii leedahay, laakiin maanta hal nooc oo keliya isticmaal rabaa insha Allah. Miisaan kusoo xirtay. Jikadaada hadee weynta meel waa uga xiran kartaa, laakiin aniga miisaan kusoo xirtay, stool yaraan kusoo xirtay insha Allah. Waana fadhiistay, anigoo fadhiyaan sameynaya. Haddii jikada space weyn ee ii leedahay meelaan saaran karo, anoo taagan le samey lahay, laakiin maadaama ay jikada spacekeeda uu yaryahay, meel lagu xiri karo ayna lahayn, sidaas ayaan ugu sameynaya, stool ugu xiray birta. Saxanaan saarsaara insha Allah. Saxankana warqadaa ka xigtay, waa aragteen maasha Allah. Marka aad sameynaysidna waa inaa boobsiisaa birta wareejiskeeda. Haddii inaa wareejisid aa istaagtaa, wuu kaa go-ayaa. Marka waa inaa wareejiskeeda aa boobsiisaa, sii gashataa, gacantana aa kusii wareejisaa insha Allah. Sidaana kusoo wadaya insha Allah. Waxaa isticmaali doonaa laba saxan. Buskutka waxaan uga shidayaa kor iyo hoos, 190 ayuuna ii joogaa, kor iyo hoos uga shidaya. Markaa saxanka soo saaran, waxaan soo qaadanayaa midi. Waxaan rabaa inaa isla sisimo oona iga kala dheerdheeraanin insha Allah. Geesahani maadaama ay sakiinta darafkeedii ay tahay, geesahani.
Waxyaraa midida iskala simaya insha Allah. Qaybta dambeetane waan ka jarayaa oo waxaan rabaa inuu isla simo. Maasha Allah, waa ujeedaan buskudka dheerdheerkii easyga, maasha Allah, saanu inoogu soo baxay insha Allah. Buskudkii noocyadii kaleetane biidnillaahi alkariim waan soo gelinayaa insha Allahu tacaala. Sidaasaa kusoo wadaaya walaalahayga qaaliga insha Allah kulligiisa. Hadda waa saxankii ugu horeeyay. Foornada way isii shidan tahay, 190 kor iyo hoosay joogtaa. 180 haddii uu ku leeyahay geyso kor iyo hoos. Birta waxaa ka dhigtaa hoos u dhawey oo kaleeto, kor saaid ha u dhaweynin. Kor hadaa saaid u dhaweysa wuu kaa gubanayaa asoo hoos ceyriinka ah. Birta waa inaa hoos u dhaweysaa oo laba jaranjaro camal aa kasoo qaadaa hoos oo keliya insha Allah. Ujeedaan soo iskula soo sinmay, maasha Allah. Halkan saxan aan ku tuurayaa, intuu kaas kusii jiro haddana kii kaleetaa sii sameynaya insha Allah. Maasha Allah, ujeedaan hadda saxankan aan gelinayaa ovenka insha Allah. Haddana kii kaleeto ayaan sii sameynaa intuu kan kusii jiro. Wuxuu noqonayaa 3 saxan iyo bar ayuu noqonayaa kiilada. Markay tahay 2 kiilone aa hal mar isku qastidne 7 saxan oo kuu noqonayaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa gashanayaa foornada. Markuu inoo soo baxo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa ujeedaan, waa buskud khafiif ah, aada u jilicsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan insha Allah, si fudud aa ugu sameyneysaan familkiina, caruurtiina. Kaala iska arag. Haddii aad rabtid buskutka inuu waqti badan kuu yaalo, ha ku darin caano, caano qoyan. Haddii aad ku dirto caano ciyo wuu halaabaya, laakiin haddaada ku darin caano cabaar wuu kuu oolayaa. Teeda kaleeto, gabar abaaya waxay soo weydiisay rootiga firiijka in la geliyo ilaa week ma la isticmaali karaa? Rooti haddaa rabtid inaa firiijka geliso, waxay noqonaysaa in lagu daro, waxaa jirto maado lagu daro oo sida like baking powderka oo kaleeto ah, waxaasna ayna halaabeynin, ay oolayaan long time, waqti dheer ay oolayaan, ayna kaa halaabeynin. Laakiin waxaa wax walba ka fiican waxa freshka ah, halkaada mar aad samaysatay ilaa 2 beri 3 beri aa isticmaali kartid. Laakiin haddaa rabtid wax waqti dheer la isticmaalayo, insha Allah waa soo gelina aniga oo ku daraya geedaasne. Waxaa laga helaa meelaha lagu gado waxyaabaha bakingka oo keegaga waxyaabaha lagu sameeyo lagu gadaa insha Allah. Anigoo ku daraayan waa idiin soo gelinaya. Waa ujeedaan buskudkii foornada ku jira, wax yariisa gaduud uga dhiman insha Allah. Birta meesha joogto waa ujeedaan. Markii si fiican oo usoo gaduuto ayaan kasoo bixinayaa. Maasha Allah, waa ujeedaan golden qurux badan ayuu noqday buskudkii. Buskudka hadda inaan kala jibiyey idima tusaayo, because buskudka adduunka uu adag xitaa haddii kulul yahay haddaa jibiso wuu jabaya, laakiin buskudka markii uu qaboobo ayaa la kala ogaanaya inuu buskud jilicsan ahaa iyo inuu buskud adag ahaa. So waan sugaynaa insha Allah inta uu nooga qaboobayo. Waxaan kusoo shubanayaa weel insha Allah, sidaasa uga bixbixinaya, maadaama saxanka aan rabo haddana inaan mar labaad saaro buskudkii, sidaasa uga bixinaya insha Allah. Waxaan kusoo shubayaa baastamiir. Baastamiirka shabaq waaye, qabowga wuxuu kasoo galayaa geesaha kor, wuu qabooba, laakiin haddaa ku shubto weel aana shabaq ahayn xoogaa waxaa dhici karta inuu kaa huuro oo kaa dhidido. Saxan fidsan waa ku shuban kartaa, baastamiirna waa ku shuban kartaa. Sidaasaa ugu soo riday. Hadda waxaan rabaa inaan qaybtii kaleeto ku shubo, aan saarto insha Allah buskutka walaalahayga qaaliga ah. Markaan soo dhamaysto isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, buskudka waa soo dhameeyey, sidaan quruxda badan oo inoogu soo baxay. 1 kiilo, maasha Allah, buskud badan ayuu noo noqday, waana buskud jilicsan. Sirtuna waa markaa qastay firiijka aa gashatid buskutka halihii wuu ka badanayaa markii aa qastay. Maasha Allah, waa ujeedaan buskudkeeni sidaan quruxda badan oo inoogu soo baxay. Maasha Allah, qashkiina si fiican baa maanta idiin siinay, kaaliska arag. Intaasna waa kaftan walaaleyga qaaliga ah. Buskudka wuu soo qaboobay, haddaa kala ogaanayna inuu buskudka jilicsan yahay in kaleeto. Halkan Gacana ku kala jibina insha Allah. Ujeedaan jileec, walaahi lagama sheekeyn karo, aad u jilicsan yahay. Casiryahaada ka dhigo, maasha Allah. Marti haday ku imaanayso uga tuur, caruurtaada u sameyso. Sokor badane malahan, maasha Allah. Hadaa macaanka jeceshahay waa badsan kartaa macaanka, laakiin macaan badan faa'iido maba lahan. Asalaamu calaykum waraxmatu.